Weerar la mid ah kuwa dalka Koonfur Afrika oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay xalay koox burcad ah ka fuliyeen gudaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu beegsaday dad shacab ah. Weerarkan ayaa si gaar ah ugu dhacay xaafadda Iga Dabageey ee degmadaasi, waxaana lagu beegsaday dukaan ku yaala halkaasi, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo xilkas ah. Burcadda ayaa gudaha u gashay dukaanka, waxayna dhac baahsan ka geysteen dukaanka, iyaga oo dhaawacay wiil iyo aabihiis oo xilligaas ku sugnaa dukaankooda. Wiilka iyo aabbaha ayaa haatan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo eheladu ay dalbanayaan cadaalad maadaama laga dhaawacay laba ruux, dhacna loo geystay hantidooda. Wararka ayaa intaas kusii daraya in burcadda falkan geysatay ay goobta isaga baxsatay, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dhacdadaasi. Weerarkan ayaa u eg midka lagu hayo Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika oo inta badan dhac iyo dil kala kulma koox burcad ah oo ku sugan gudaha dalkaasi. Muqdisho waa ay ka dhacaan falalka dhaca, kuwaasoo ay dhibanayaal u yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato kala kulma rag hubaysan iyo kuwa mindiyo wata oo xilliyada habeenkii ka qooleysta degmooyinka gobolka Banaadir.